Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada halkaad naga dhegaysanaysaan waa SSC Radio. Sida aad ogtihiinba, caalamka hadda dunida oo isbedeshay awgeed xagga teknolojiyada, waxaa jira iskuulaad laga barto xagga qadka telefoonka, kuwaasoo aad ka daalacan kartid shabakadaha ama website-ka, aadna ka dhegaysan kartid telefoonka. Haddaba kooxda Aflax Online School ayaa dhowaan waxa ay fureen barnaamijyo dadka Soomaalida lagu barayo luuqadda afka Ingiriisiga. Waxaana barnaamijkayga caawa inoogu marti ah macalin muddo fara badan dhigayay luuqadda afka Ingiriisiga oo ah Faarax Axmed Xuseen, Faarax Mahad, oo isagu ku dhaqan magaalada Toronto, waddankii Canada. Faarax, kusoo dhawow idaacadda SSC Radio. Waxaan jeclahay bal inaan marka ugu horeysa, Faarax, maadaama aad luuqadda Ingiriiska adigu aad muddo dhigaysay, kamina mid tahay macalimiinta ugu khibrada badan iskuolka Aflax Online, bal waxaad iiga warantaa muddadii aad bal luuqadan afka Ingiriisiga aad dhigaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow, anigu luqadda Ingiriisiga muddo badan baan dhigay oo macalinka ahaa ilaa Soomaaliya, oo aan ka bilaabay iskuuladii ugu horreeyey oo, maxaan ku idhahday, private schoolska la odhan jiray oo Soomaalidu ay af Ingiriisiga ku baran jireen. Kadib markaan, muxuu ahaa, iskuolka macadkii la odhan jiray macadkii Sedam aan, maxaan ku idhahday, kasoo baxay. Markii horena macadkii boosaha isgaarsiinta, macadkii la oran jiray NTTI, National Telecommunication Technical Institute, aan kasoo baxay. Dabadeedna waktigaa intaan ardayga ahaa xitaa waxa weeyaan waan ka bari jiray iskuullada privateka ah ardaya, oo waxaan kasoo saari jiray intii aan ardayga ahaa nolol maalmeedkayga. Dabadeedna waxaanba ka heshay shaqo oo waxaan ku shaqeeyey intaan Soomaaliya joogay ilaa iyo intaan Soomaaliya ugu dambeyntii kasoo baxay sanadkii 1991-dii. Markaan Soomaaliya kasoo baxay waxaan ka bilaabay dadkii ugu horreeyey iskuullada ka sameeyey, muxuu ahaa, soodin dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Markii qaxootigu soo galeen iskuullada Ifo iyo meelaha dadkii wax ka aasaasay baan ku jiray. Dabadeed maaragtay waxaan usoo gudbay, muxuu ahay, coastiga oo coastline of Kenya, Mombasa, halkaasoo aan maaragtay iskuullada caadiga ah oo dawladdana wax ka dhigi jiray, muxuu ahaay toy iskuulla privatena aan wax ka dhigay. Dabadeedna muddo 10 sanadooda ayaan, muxuu ahaa, luqadda wax ku dhigayay. Dabadeed waxaan usoo gudbay dalka Canada, oo aan ilaa haddaba maaragtay wax la yidhaahdo, muxuu ahaay toy, home tutoring ka sameeyo, muxuu ahaay high school studentska aan u dhigo, maxaan ku lahay, intermediate school studentska, primary school studentska, adultska. Marka adigu ilaa muddadii aan ku dhex jiray waxaa iiga korortay wax maaragtay qofka aan uga kordhi karin. Dee kolley waxa la yidhaahdo jaamacadaha uu qofku wax ku barto waxaa ka muhiimsan qofku inuu dadka la kulmo oo uu, muxuu ahaayto, isagu ku arko khibrad ahaan. Qofkaas waxaan malaynaya wuu kaga uga khibrad badan yahay qofka la yidhaahdo macallin buu ahaayo, ma garanaysaa, iskuulla u tegay. Qofka experiencega, muxuu ahaay, macalinka u noqda ayaa uga khibrad badan. Marka muddo intaas tira eeg baan ku dhex jiray. Luqaduna wax adag maaha in luqad la barto, ma adka. Waxay ku xeertaa oo keliya qofku inuu isagu intention la yimaado. Hadduu intention qofku la yimaado, waxaa la yidhahdaa luqadaha ugu adadag waa luqada Chineska iyo, laakin waxa qof hadduu intention la yimaado wuu baran karaa. Wax kasta oo uu damco inuu barto waa baran karaa, waana wax fudud wey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faarax. Sida aad sheegtay, luuqadda afka Ingiriisiga waxaa dhigaysay muddo aad u fara badan Soomaaliya, oo iskuulaadka lagu dhigan jiray badanaa luuqadda Soomaaliya, marka laga reebo iskuulaadka sida beeraha, farsamooyinka iyo marka laga reebo badankood waxaa lagu dhigan jiray luuqadda afka Soomaaliga. Hase ahaatee ardaydu waxay ku bilaabi jirtay dugsiga sare inay dhigtaan iskuulaadka privateka, kuwa aad wax kasoo dhigtay, marka ay ardaydu rabaan inay jaamacadaha aadaan.
Marka Faarax, ardaydaas oo aanan horay iskuulka luuqad ugu soo baran, rabana jaamacad inay aadaan, sidee idinku sahlanaatay inaad durbaba ardayda aad bartaan luuqadda afka Ingiriisiga si ay u galaan jaamacadaha?
Runtii waxa weeye qofku waxay ku xidhan tahay qofka dadaalkiisa iyo rabitaankiisa, sidaan horey u sheegay. Qofkana waxa weye intensive course ku barto, waxaa muhiima luqada fahankeeda iyo akriskeeda iyo qoraalkeeda. Marka dabadeed qofku de ma garanaysaa daily encounterska uu la kulmo oo ma garanaysaa inta uu wax baranayo wuxuu la kulmaya, ma wada baran karo qofku. Waxaa la yidhahdaa qofka Ingiriisiga wuxuu ku hadli karaa 2000 oo kelmadood markuu barto. 2000 oo kelmadood marka uu barto, laba saddex waktina uu barto, wixii tegay iyo waxa jooga iyo waxa soo socdana uu garto, uu barto, luqadda waa ku hadli karaa. Cid kasta oo ma garanaysaa luqaddaa ku hadashana wuu fahmi karaa, wuuna u jawaabi karaa haddii laga weydiiyo wax ku saabsan su'aalo ku saabsan luqadda ama ma garanaysaa luqadda laftigeeda lagu weydiiyo. Marka qofku waxaa loo baahan yahay hadduu doonayo inuu wax degdega uu barto inuu maro waxa la yidhaha intensive course. Intensive courseku marka wuu ka duwan yahay qofka doonaya inuu muxuu ahaay toy normal situation route maro oo muddadii dee sanad ama 9 bilood ama muxuu ahaay toy marba inta ugu talagalay programka iyo waxa lagu baranayo iyo ayay ku xiran tahay, lagu baranayo ku xiran tahay. Laakiin qofka doonaya inuu si degdega wixii u barto, waxa weeyaan iyaduna procedures gaara ayay leedahay oo isaga waxaa la doonayaa inuu understandingkiisa iyo qoraalkiisa keliyihii inuu uu fiicnaado. Dabadeedna wixii inta uu ku jiro oo through the process of development uu ku jiro, isagaa ma garanaysa progress samaynaya. Marka programmada noocaas oo kale waxaa la yidhaha intensive course. Waxaana usually koorsada noocaas oo kale la siiyaa ardayda sidaa sheegtay aan luuqad hore oo Ingiriisiya ku hadli jirin oo luuqado kale ku hadla, sida luuqada Soomaaliga, dabadeedna magara luuqada Carabiga ama luuqad kasta oo kale, dabadeedna doonaysa inay wax barto luuqad transitional wax ku barto oo tii ay ku hadli jireen mid aan Ingiriisiga oo kale. Dabadeedna waxaa la sameeyaa muddada ugu yar oo qofkaasi uu intensive course-ka ku geli karo, ku baran karo, waxna ku fahmi karo, ama college ku geli karo ama jaamacad ku geli karo isagoo oo aan dhibaato kala kulmin, waa muddo 6 bilooda.
Marka maadaama hadda aad qaab sida aad la ii sheegay Aflax Online aad leedihiin, qaab telephone dadku ay ku dhegaysan karaan, qaab maxaan ku ihahdaa website ah, qaab maxaan ku ihahdaa adigiyo macalinkiio toosa sidan oo kale ardaygiyo buugga haysta aad telephone usoo geli karaa. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya hadda qurbaha, qaasaan waddankan Maraykanka aada u yimaada oo luuqadda raba inay bartaan. Marka haddii uu qofi uu ka mid noqdo ardaydaada oo raba inuu luuqadda barto, yaqaanana sida loo qoro af Soomaaliga oo kale, oo aan ah qof wax u bilaaban yihiin, meeqay kula tahay inuu qofkaasi uu ku baran karo luuqadda afka Ingiriisiga?
Horta waxa weeyaan wax qofka markaad luuqadda uu baranayo oo luuqadda ku cusub tahay ay tahay, waxa weeyaan waxay ku xiran tahay shuruuday ku xidhan tahay, waxayna ku xidhan tahay qofku micnaha juhdiga uu geliyo labada dhinacba. Marka it's not only one way maaragtay traffic, a two way traffic system oo laga rabo ardayguna in uu waxyaabaha laga doonayo kasoo baxo, muxuu ahaa macalinka iyo maamulkuna ay kasoo baxaan waxyaabaha laga doonayo. Haddii markaa labaduba ay kasoo baxaan, I could maaragtay predict let us say ardayga fahamkiisu fiican yahay, dadaal at the same time doonaya inuu wax barto, wuxuu la xiriiri karaa macalinka, muxuu ahay cid kale ayuu maaragtay dadka luuqada ku hadla ayuu muxuu ahay la hadli karaa oo practice garayn karaa on road, maxaa shaqada ku practice garayn karaa. Muxuu ahaay waxaa la doonayaa qofku inuusan ka xishon, waayo luuqada tan isagu uma dhalan. Qofku markuusan luuqada u dhalanna waxaa laga rabaa in uusan ka xishoon oo openly uu u practice gareeyo isaga oo maaragtay somehow innocent ah, waayo dee ma yaqaan luuqadan.
Inuusan ka xishoon, inuu su-aalaha weydiiyo dadka, inuu macalinka weydiiyo, waco. Annagu marka hore waxaan ugu talagalnay programmada nooca kan oo kale ah dadka, muxuu ahaay toy, quick assimilation doonaya in ay bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin, sida dalka Maraykanka, dalka Ingiriiska, dalka muxuu ahaay toy Canada oo aan anigu imika joogo, inay dadku quick assimilation sameeyaan. Waayo dadka Soomaalidu ma aha dad, muxuu ahaay toy, muddo dheer sugi kara oo iskuulla intay galaan 2 sano, sanad ay ku qaadan karto inay luqadii bartaan, waayo duruuftaan u saamaxayno. Qofkii wax dad buu ka yimi, muxuu ahaaye toy, waxaa laga yaabaa inuu kala qaaran yahay, xaaskiisii carruurtii xaggaa jiraan. Marka shaqu gelaya, waxaa muhiima qofkii shaqada uu ku jiro iyo dadka uu shaqaynayo inay communication wise inay isfahmaan oo, muxuu ahaay toy, isagayna fahmo, isna la fahmo. Waxaa kamid a nimanka truck driverska ah iyo taxi driverska oo aan usually iyagu wakti badan helin oo in ay maraysaa gaari uun saaran yihiin oo dee waddada mooyaan. Marka waxaanu u samaynay programmada noocan oo kale ah, online, muxuu ahaay program iyo radio, muxuu ahaay toy, telephone lineska programmeska, ama muxuu ahay toy ay ka dhegeysan karaan mawjadaha caadiga ah, in ay iyagoo waddada saaran ay halkaa casharkoodi ka qaataan, kas isregister gareeyaan. Dee maanta isagoo 3 habeen, 4 habeen safar ku jira inuu raadiyihiisa halkaa ka daarto, casharkiisiina qaato, dhegeysi ku qaato, markuu meelna, ma garanaysaa, hadduu doono ku ceshto oo ma garanaysaa wixii uu inta uu waktiga ku jiro uu haddana waxbarashiisii wato, ama ha ku qaato online, ha ku qaato oo ina maxaan ku rahdaye view system ha ku qaato, ama ha ku qaato, muxuu ahay toy, inuu raadiyaha ka dhegeysto. Marka waxaan ugu talagalay sidaa. Waxaa kaloo aanu program kaloo aanu ka caawino ardayda sida halka Canada. Waalidka isu badanaa waxay u badan yihiin dadka dhulka ka joogaa hooyooyin ama, ma garanaysaa, muxuu ahayte la kala maqan yahay, ama qofba shaqa ku maqan yahay, ama dhibaatada wadankani ay aabihii hooyadii kala maqan yihiin, muxuu ahay toy single families ay kala yihiin. Marka waalidiinta waxaan u samaynaa tutoring, home tutoring waxa la yidhaahdo, ama inay soo drop gareeyaan oo loogu dhigo ama libraryga ama, muxuu ahay, guryahooda loogu tago. Then one on one system ardaygii wax lagu fahansiiyo, at the same time follow up loo sameeyo ardaygii oo la yidhaahdo, muxuu ahaay toy, macalinkiisii la arko, gareeyo waxa uusan maaragtay ku fiicnayn, wax laga rabo macalinka laftigiisa la weydiiyo, iskuolkii la weydiiyo. The reason is maba hooyooyinkii fahmi mabaayaanba. Marka waxaan ugu talagalnay in sida anagoo ardadii u caawinayna yaryarayd, hooyooyinka laftigoodii inaanu ku caawino iyagana online, si ay uga maarmaan dee in iskuolkii loo raaco, ama iyadii maamulihii loo kala turjumaano, ama iyadii macalinkii loo kala turjumaano, ama inay teedii afgaran weydo oo, maxaan ku rahay, isaga Ingiriis ku hadlayo, iyadina Af Soomaali ku hadlayso. Marka waxyaabaha noocaasa ama dhibaatooyinka noocaasa markaanu aragnay ayaanu waxaanu samaynay programka noocana. It's going to have long aanu kaga caawino dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ka joogeen, ma aha kuwa qurbaha keliya jooga. Waxaynu ugu talagalnay inaanu gaadhsiino kuwa wadankii jooga oo iyo laftigoodu ka dhegeystaan reediyoyaasha haddaanay heli karin, maxaan ku rahdaye, qalab ka arko haddaanay heli karin. Marka this is an open program which is going to be helpful in the future, insha Allahu tacaala, haddii idamka ka dhigo. Awoodda Ilahay baa iskale, lakin we have to try. Qof waxaa looga baahan yahay bulshada wixii uu kaga aadan inuu ka caawiyo, isagoo isagana shaqo u tahay dadka inuu ka caawiyo.
Waxaan jeclahay haddaba inaan ku weydiiyo, maadaama website-kana free dadku ay ku dhegaystaan, telefoonkana waxaan filayaa sidaas oo kale free, hase ahaatee sidaa u sheegtayna ay tahay ulajeedadan in dadka la caawiyo, hase ahaatee ardayda raba inay macalin rasmi aad u noqotid oo raba iskuolka in ay si toosa ugu biiraan, buugaagta loo soo diro, homeworkooda macalinka uga baxaan ama ay jawaabaha macalinka u diraan, sidaasoo kalena qaata Goormaad bilaabaysaan koorsada ugu horeysa ama diiwaangelinta ardaydaasi goormay bilaabi karaan bay kula tahay? Koorsadii ilaa imise ayay socon doontaa?
Waxaan ugu talagalay horta shan qaybood baan ugu talagalay, kuwa ama maxaan ku rahay, muxuu ahay, online classeska ka baxaya ama kuwa ka baxaya, muxuu ahay toy, raadiyaasha ka baxaya. Waxaan ugu talagalay shan qaybood inaanu u qaybino. Shantaa qaybood waxa weeyaan qaybi laba qaybood oo hoose iyo laba qaybood oo dhexe iyo qayb, maxaan ku dhahdaye, ah, muxuu ahay, advance level aanu ku magacawnay, oo qofku hadduu, ma garanaysaa, low advance level uu gaaro ama upper intermediate uu ku baxo, waxa weeyaan usually muxuu ahaa, obstaclekii wuu dhaafay. Marka qofku obstacleka dhaafo oo uu joogo wadan luqadii lagaga hadlo, waxa weeyaan advancementigii iyo progressive muxuu developmentigii isagaa laga doonaya. Waayo waxaa laga yaabaa inuu luqadda u baranayo inuu ama college galo ama inuu jaamacad galo ama, maxaan ku idhaahdaye, ama inuu online classes qaato, ma garanaysaa, university, ama uu college online courses uu qaato ama vocational training schools uu doonayo inuu skillskiisa ku build gareeyo oo constructive, muxuu ahaay, productive person in the future uu ku noqdo uu doonayo. Marka lower levelku waxay u kala baxaan lower primary iyo, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaye, upper primary wax la yidhaahdo, oo labada primaryga qaarna waa qaar bilow ah oo, ma garanaysa, bilow ah oo ABC bilaabayo, qaarna waa dad wax u bilaaban yihiin oo dee, ma garanaysaa, doonayo in xoogaa loo sii wado oo upper primary weeye. Lower intermediate wax akriyi kara, wax qori kara, laakiin doonaya inuu compositionkii iyo comprehensionkii iyo, maxaan ku dhahay, grammarkii iyo wixii, garanaysaa, isku dhafkii wax isu dhaf u qaato si uu luuqadii maaragtay uu hore ugu mariyo. Iyo lower, maxaan ku rahdaa, advance level. Upper advance level hadduu qofku gaaro, set macnaha person iscaawin in the long run, maxaan ku rahdaa, ujeedadii uu lahaana waaba gaadhayba, waa gaadhay. Marka hadduu ujeedadaa gaadho, hadduu mar targetkaa gaadho, hit gareeyo objectivekii, waddan luqadii lagaga hadlayana uu joogo, then it's gonna be easy. Waxaa keliya oo marka advancementiga aanu second advance level ugu talagalay dadka aan wadamada luuqadaha lagaga hadlo luuqada Ingiriiska aan joogo, sida Soomaaliya oo kale, maxaan ku dhahdaye, any other country oo luuqada lagaga hadlin, sidaasaan galay. Marka group ilaa intermediate waxaan ugu talagalay ilaa 6 bilood upper intermediate inuu qofku kaga baxo, 6 bilood, advance level inuu ku gaadho ilaa 9 bilood. That's it. Isagoo aan weliba, ma garanaysaa, waktigiisu uu yahay with the convenience of his time and with the convenience of his job and with the convenience of maxaan ku rahdaa, place of stay. Inta baan ku eegnay. Marka wakti badanna lagama rabo. Maalintii hadduu 1 hour geliyo, it's going to be actually more than enough.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waraysi dambeena insha Allah waa kula yeelan doonaa. Qaar kamida casharadaadana waxa aanu ka dhegeysan doonaa dabcan ardayda qabka telefoonka ama barta aad ku leedihiin YouTube-ka ee Aflax Online School. Haddii aad tahay arday oo aad rabtid inaad iskuolka iska diiwaan gelisid, waxaa la soo xiriiri kartaa telefoonka ah 320 469 73 23. Haddii Ilaahay idmo, waxaanan diiwaangelinta la bilaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono.